والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo wasiirada golaha wasiirada, golaha labada aqal, rektarka jaamacadda, mas-uuliyiin, muxuu mas-uuliyiintii hore ee soo qabatay, yani rektaradii hore ee soo qabtay jaamacadda SIMAD, dhammaan mas-uuliyiinta kale goobjoogga ah oo ka tirsan mas-uuliyiinta maaragtay jaamacadda SIMAD, dhammaan muxuu ahayto mas-uuliyiinta dhaqanka oo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdullow ka joogo, iyo alumnayda jaamacadda caawa xafladdeeda loo dabaaldegaayo, iyo dhammaan martida sharafta leh, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigoo gaaban iyo mas-uuliyiintii oo joogaan, waxaan leeyahay marka ugu horreyso hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin jaamacadda SIMAD munaasabadda ku beegan 25 guurada ka soo wareegatay aasaaskii jaamacadda oo 1999-ka ahayd. Runtii jaamacadda SIMAD xilliyo adag sida la sheegay ayay ku soo bilaabatay, runtii aad u adkaa. Taasna waxay muujinaysaa maanta oo loo dabaaldegayo 25-keedii adkaysiga duruufihii adkaa ee la soo maray ay u adkaysatay iyo maanta maqaamka ay istaagan tahay, hadday noqon lahayd alumnaydii ay soo saartay oo maanta yacni runtii wax ku ool ah xagga bulshada, ama dowladda ha noqoto ama hay-adaha kale ha noqdaan. Runtii waxaan leeyahay waxaa waaye door weyn ay bulshada runtii ay yacni ka soo daadihiyeen xilligii mashaqooyinka ugu xooggan jireen. Saasoo kale waxaa iyagana xusid mudan oo aan soo dhexgelinayaa jaamacadihii xilligaa adkaa ee runtii ayagana ku dhiiraday markii ugu horreeyey aasaaska jaamacadihii aasaasay oo hadda meesha laga dhawaajiyey. Gadaal haddaan usii noqday, waxaan rabaa amani bogaadin hambalyin aan u gudbiyo dalladihii waxbarashada ee laga soo askumay, ayagana dhinacaasaan rabaa inaan ugu hambaliyayo. Runtii markii lasoo yacni aan soo xusno jaamacadda SIMAD, waxay kaloo runtii ammaani bogaadin ku mutaysatay, aad iyo aadna in la xuso u baahan, tayeynta xagga tacliinta qaybaheeda kala duwan ama fakaltiyadeeda kala duwan, faculty kasta ha noqoto, oo maanta ay ku jirto horyaalka jaamacadaha Soomaaliyeed ama mustawaha jaamacadaha Afrika inay ku jirto qaybaha hore, runtiina la ictiraafsan yahay sida UNESCO ay soo xustay, muxuu ahayto qiimeynta jaamacadaha markii la soo xusaayey ay ku jirto jaamacadaha ugu horreeya Soomaaliya. Taasna runtii dadaalkeeda waxaa iska leh aasaasayaashii jaamacadda SIMAD, ugu horreeyo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, raggii kale oo ka mid ahaayeen oo muxuu ahayto hay-addii Muslim Afriqiya oo runtii oo ka mid ahaa maaragtay Ustaad Cabdikariim, Ustaad Faarax Cabdulqaadir iyo raggii kale ee runtii asaasideeda ku lahaa maaragtay gacanta weyn ku lahaa, iyo intii gacan ku soo siisay kadibna iska soo dabaxigsatay oo rektaradii yacni runtii sida habsamida u waday, oo ugu dambeeyey safiirkeena hadda Maraykanka yacni ku magac jooga ama noo ah oo ah maaragtay Profesor Daahir Xasan Carab, iyo raggii kale oo ka horreeyey oo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Odowaa, iyo ragga hadda joogo runtii u wada si habsami ah. Marka waxaan leeyahay yaanan ku sii dheeraanay lana tegine, hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadiin. Midaan ka ambaqaadaya weli aan rabo hambalyo bogaadin dambe inaan ku soo xuso waxay tahay waa dhinaca majaalka cilmi baarista, majaalka cilmi baarista. Runtii haddee anigu waxaan ka mid nahay jaamacadaha jira oo jaamacadda Banaadir aan ka mid ahay macallimiinteeda. Runtii waana jaamacadda xoogaa la isku yihiin.
Runtii jaamacadda Simad dadaal weyn ay sameeyeen majaalka xagga muxuu ahayto cilmi baarista, ayadan waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin inaan maaragta ugu soo jeediyo. Midda kaleo muhiimka waxaa waye sustainability-ga, siday ku bilaabatay jaamacadda Simad inay waxba iska beddelin oo weliba yacni ay yacni mustawaheedii inuu sii kaco maahe marna hoos u dhicin. Taasna waa hambalyo kale iyo bogaadin. Mar raba inaan ku sii dheeraado, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, bogaadin sanad guurida 25aad. Waxaan insha Allah ilaah idinkaga rajaynaynaa kuwii wakhti badan iyo sanooyin badan sii jira insha Allah, bulshada Soomaaliyeedna hawsha u hayaan halkooda ka sii wado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.